Warbaahinta lagu magacaabo Axmaara News ayaa waxay ku waramaysaa in ku dhowaad 1000 ciidan ah oo Itoobiyaan ay soo gaareen meel u dhow xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya, si gaar ah Feerfeer Soomaaliya, si ay ku waramayso warbaahinta lagu magacaabo Axmaara News. Ciidamadan ayaa la filayaa in la geeyo deegaanada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe si ay uga qayb qaataan gulufka dagaal ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyadoo muddooyinka ugu dambeeyay halkaasi si weyn ugu socdaan dagaalka ku dhanka Al-Shabaab. Maalmihii la soo dhaafay weerar rogaal celis ah ayay soo qaadayaan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo si gaar ah ugu soo qaadaya Shabeellada Dhexe.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.